Leh oo si qaldan ay ugu fasireen ayna qaldeen carruurta, xoogna ku askareeyeen kuwa diida fikirkooda. Xildhibaan Nuuridiin Coljoog ayaa sheegay in af iyo maalba ay uga qayb qaadan doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab ee dowladdu wado, ayna tegayaan furimaha hore ee dagaalkaasi u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaasi inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo annagu aanu u nimi in aanu kala qayb qaadano dowladda federaalka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ciidamada qaranka iyo bulshada reer Galmudug wejiga abaabulka wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro nimanka khawaariijta ah ee muddada 15-ka sano ah dadkeenna, diinteenna iyo dalkeennaba dhibaatada ku hayay. Waxaanu doonaynaa annaguna inta aanu halkan joogno in aanu dabcan jiidaha tagno oo ciidamada aragno, oo haddii Allah ku ron yahay dee aanu tusaale u noqono baarlamankii federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadii gobollada waqooyi oo aanu annagu wakiil ka nahay badankooda. Taasaa keenaysa marka in aan loo adkaysan karin nimankaasi sida ay dalkeenna iyo dadkeenna ay ka yeeleen ee ay ka yeelayaan. Waxa ay ku dhaqmayeenna waqtigii hore aday dadka qaar ku qaldayeen diin weeye, inaanay diin ahayn cid waliba fahantay, carruurtii baa xitaa fahantay. Waa la arkayey meelaha laga qabsaday ee dagaalku ka socday siday u yaacayeen. Carruurta waxay kusoo qaldaan jannaad gelaysaan markaas qarxisaan, iyagoo yaacayana waa la arkayay oo jannadii ka yaacaya. Jannadii ay carruurta u sheegi jireen ee isqarxinaysay ee kadib markay googo'aan ee dadka laayaan, iyagu maxay uga yaacayaan? Waxaanu markaa mar walba madaxweynaha ku garab taagannahay iyo dowladda federaalka ahba dagaalkaasi inta uu socdo taageerada ayaan madaxweynaha la garab taagannahay. Taasaanu iminkana u nimi.
Dhinaca dagaalka ah aan loo kala harin oo wafdigan uu hogaaminayo Xildhibaan Nuuridiin Coljoog ay yihiin wafdigii ugu horreeyey ee ka socda gobollada waqooyi ee soo gaara Galmudug, ayna muujinayso walaalnimada ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo dhaweeyo Dhuusamareeb Xildhibaan Nurudiin iyo Xildhibaan Cali iyo xildhibaanada kale. Waxay noo tahay sharaf weyn inaanu xildhibaanadii waqooyi maanta ay yimaadaan Dhuusamareeb. Taasina waxay ku tusaysaa walaalnimada iyo isgarabsiga iyo xajmiga uu leeyahay gulufka colaadeed ee lagu qaadayo khawaarijta ragaadisay ummadda.